Marka kheyr Allah idin siiyo, waxaa u baahannahay si xaq ah ninkaas banaanka in loogu keeno. Hadalkana Xasan Sheekhna yaa dhiiq lugaha loo gelin, asaa dhihi jira dhiiqiyaan lugaha lagu gelin. Hadda waxay taantaa dhiiqa lugaha lagu gelin oo dhiiqadan kala bax.
Waxaa ka codsanayna anaga waxaan ugula haystaa qabiil. Anaga qabiil ma dhibaanaa nahay, ma dhibaan waxaa la yiri waa laga tira badan yahay, qabiilaan ugula haystaa. Waxaan ku iraahdaay waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha, ma dhibaan birima boos ma yeelan karaan ugula haystaa, ma fahante? Ma dhibaan birima boos ma yeelan kara. Ilaahaasii ku shilin shilin Soomaaliya aabiis ku gatay. Ilaaha marxuumkaas Allah u naxariisto, wuu dhintay, ilmihiisiyaa u hareen, waxna waa iska tahriibeen, waxna waxay iska galeen qaxootiyaashaas. Wiilkan ayaa guriga ku noolaay oo kiradaasna ka qaadanaya, ilmihiisa ku korsanayo, waa fahantay? Marka waxaan ka cabanayaa madaxweynaha, cadaaladuu ka hadlay, wuxuu yiri cadaaladda uu ka hadlay dadka dhulalka lagu haysto, dadka guryahooda lagu haysto, dadka baadilka lagu haysto wuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo, haddayse hore u gaan, hadda hadduu gaarto inuu soo farageliyo.
Reer Tawfiiqa waxaan caddaynaa gurigan in lagu haysto Madhibaan ayaa tahay midgaan soo u yeelan karaa birima boos. Dal iyo dibad waa la ogyahay, media wax badan baa ka hadalnay. Xasan Sheekh mar kastoo dalka madaxweyne ka naqdo gurigaan Saal Daar Cigaal waa lagu qabsadaa.
Waa reer Kenya ninkaan, waa murale, murale Soomaaliya ma degaba, waa reer Kenya ninkaan. Dad baa wata, dada uu ijaaran yahay. Kolleyna hadda waxba hadda lisdhegatir maayo. Wadanka sidii lagu joogo waa taqaanin. Ninba nina wata dusha kasoo fulo soo riixay, waryaa dhici, anaa ku garab taagan.
Muddo 53 cisho ah waxaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku xiran Sahal Daahir Cigaal oo ka soo jeeda beesha Madhibaan. Waa aabbale siddeed carruur ah oo isagu laftiisa ku dhashay Muqdisho, kuna barbaaray, kuna guursaday caasimadda Muqdisho. 4-tii bishii Juun ee sanadkan ayay niman hubaysan ka kaxayseen gurigiisa, waxaana muddo 3 habeena lagu hayay saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid, isaga oo kadibna la geeyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ma ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale loo xirto Sahal, sida ay sheegeen qoyskiisa oo aan maanta booqannay. Sheekada xari.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Qoyskan ma dhibaan dhibaatada lagu haayo, kolley warbixinta af Soomaali la idinma turjumaayo, dibaan ka daari doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, waa dhammaystiri doonaa. 21 qarax ayay isku soo xireen Al-Shabaabka Hawiye iyagoo ku soo duulay Goofguduud. Waxaan ku dhihi karaa maantay Soomaali ka maqan, waxaan dhihi karaa Soomaaliya oo dhanaa soo duushay. Haddaan dhaho dembi ma la ii qoraayo, weysaan qabaa. Yacnii cududda ay ku yimaadeen, weerarka ay soo qaadeen Goofguduud, mar haddii waddadii Waajid la furay, waxba ma soo reebanin. Haddaan ku dhahaan ku dhahay mar kale, Soomaali oo dhan baa waxay ku soo duushay Goofguduud. Haddaan ku dhaho tirada carradaasi oo kale Shabaabka, yacni dembi ma la iga qoraayo, sida macnihii Ilaahay aan ka rajaynayo. Maxaa yeelay waa run, Al-Shabaab Digil iyo Mirifle in ay baabi'iyaan oo la qabsado Digil iyo Mirifle si aysan Shabeellada Hoose ugu soo dhaqaaqin go'aan bay ku gaareen, Baydhabana in dukum daakum laga dhigo. Laakiin Ilaahay tiisi meel bay taallaa. Wuxuu rag yidhaahdana rag baa diida. Xalay toole saacadda markay ahayd Geeska Afrika 12-kii saq dhexe, Soomaaliya oo dhanaa timaaday oo Shabaab ah xalay Goofguduud. Imaanshooda waxaa intaas sii dheer 21 qofood oo isqarxinaya ayaa xeradii Goofguduud ee ciidanka qaranka Mayland ay joogeen soo galay. Meeshaasi iidaala kaley noqotay. 21 qarax, 21 nin ku xiran, 21-dii nin ee qaraxyada dhammaan way isyeeriyeen. Hal qof oo Digil Miriflan wax kuma noqon, hal one individual. Ilaahay awooddiisii, qudraddiisii, 21 qofood ayaa isyeerisay oo Hawiye ah. Dhih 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 dhih. Maxaa lagu sameeyey marka? Waxaa lagu sameeyey ciidankooda markay isqarxiyeen, kuwii isqarxiyaasha ay soo galeen Gadaalaa looga yimaaday. Nin dagaalyahano ah, dagaalka yaqaano oo Digil Mirifle, gadaalay uga yimaadeen. Gadaal in looga yimaado keliya looguma simin, iyaga gudahoodana wiil Digil iyo Mirifle ah oo qaraxyo daran isku xiray ayaa dhex galay, bal oo kalea loo daadiyey, waa la isku yeeriyey. Iyagana 21 qofood ayay isku qarxiyeen, hal qof ma aysan dilin. Tuutihii dowladda Maryland bay weerar ku soo qaadeen si aan loo kala garan. Iyagana hal qof oo Digil iyo Mirifle ah oo dhalinyaro ah wuxuu yidhi maya, kuwan anaa ku janno tagaaya. Marka oo askarta Digil iyo Mirifle Maryland ah qarax daran buu isku xiray, dhexduu ka galay, laysma yaqaano, waa habeen, iyagoo ma arkayse macnihii xeradii soo dhoobtay oo isyidhi qaraxyaa ku furateen, bal hubkii iyo wixii qabsada, wixii aad aragtaan qala. Hal mara hal qof isku yeeray, aakhiruu aaday wiilkii uu joogaa, weliba waa la yaqaana, hebel hebel aa la dhihi karaa, aakhiruu ku maqan yahay. Haddii qabiilkiisa aad u baahantihiina Digil Mirifle hariinuu ka yahay, wuu is yeeriyey. Al-Shabaab bal oo kale loo daadiyey meesha, markaasaa rasaas gadaal looga soo bilaabay. Awal iyagaa qaraxyo meel intay ku galaan, markaas kadib ay rasaas ay qabadsiin jireen dadka, soo maha? Marka hore qaraxyay dadka ku cabsiin jireen, marka ciidanku uu qalqalo oo macnihii uu cabsado, markaas kadib ay rasaas ku lisi jireen. Bal waa loo bedelay, qaraxyay kusoo galeen, wax way dili waayeen, hal qofaa macnihii dhex galay iyagoo dhooban xerada, waxa weeye bal oo kale loo daadiyey, rasaastana dabadaa loo soo qabtay, kadib gadaalaa laga soo maray. Tan ku dhacday Al-Shabaab Ilaahay wuu ogaa, laguma kala bixin weli, waa la jebiyey. Ma arkayse, waxaana ka go-an in ay meeshaasi ku dhammaadaan ama in ay qabsadaan Baydhabo, saasaa ka go-an iyaga, ay kala gooyaan gobolladan, dadkan marnaba aanay xor noqonin. Way ku talagaleen, way ku talagaleen, laakiin ragaa hortaagan. Hadda aan kula hadlaayo gawaadhida technikada iyo ciidamada hadday sii socdaan. Meesha lasoo weerarayna 10,000 oo askariyaa joogta oo Digil Mirifle ah, 10,000, 10,000 oo askari oo Digil Mirifle joogta. Wuxuu ka mid yahay Goofguduud, waxay ka mid tahay difaacyada ugu adag bay ka mid tahay Digil Mirifle uu leeyahay. Laakiin bilooyin ka hor waxaan sheegi jirnay nimankan gobollada dhexey ka soo baxayaan, istaraatiijiyadoodu waxaa weeye in Tiyeeglow ay ka soo galaan, ay kala gooyaan Baay iyo Bakool, ay kala gooyaan Shabeellada Hoose iyo Baay. War istraatiiji weeye codkooda sirtana haddee Ilaahay baa bannaanka soo dhigay. War dhul Digil Mirifland aadaynaa ee walaalayaalow maana daysaan aan annaga is ammaan gelino, iyagoo erga soo dirsadayna baraha bulshada ka dhagaysateen. Marka bilooyin ka hor wixii aan ka digaynay now bointiyada marka ay fiirsanayaan, yoolka ay abaarayaan waxaa weeye Baay iyo Bakool yaysan isku furmin, hala kala cunoqabateeyo, yaysan isu gurmanin, dhuunta lagu kala dhego, qof walba meeshiisa lagu baktiisiiye. Marka Baay iyo Bakool labada gobol la kala gooyo, Shabeellada Hoose Baay la kala gooyo, Gedo iyo Baay la kala gooyo, degmo walba marka gooniya loo cunoqabataynaa, marka degmo walba gooniya ceeja loogu qabanaa. Degmadan iyadoo firig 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 nafta kale noo soo gurmada wax maqlaayo male, meeshaa lagu qalqalaa Waajid, meeshaa lagu qalqalaa. Hadda degmo haddaan ku dhaho tuulooyinka aa muhiimsan, tuulooyinka haddii lagaa soo qabsado dadka tuulooyinkaa dagaalama, degmada keligeed maxay macno samaynaysaa? Caano ma geli karta la yidhaahdo, hilib ma geli karo, badar ma geli karo, see loogu noolaanaya? Yacni degmo walba meesheeda in lagu niso dadkan tirada badan haddii ay isu gurmadaan way u dhammaanaysaa. Laakiin degmo walba dameeraha in laga gubo, masagada laga gubo, meeshooda lagu ceejiyo, markaas kadib sidaa lagu dhaxla dadka Digil Miriflaha loogu dhameeyaba waaba ka dhabba hadee wax dhiman male, sidii maadanlayaasha oo kale Digil Miriflaha jiri jiray in la yidhaahdo, sidaasay qorshaysteen. Goofguduud 10,000 oo ciidanaa jooga. Sababta ay diiradda u soo saareenba Goofguduud maxay tahay?
Haddii Goofguduud ay adkaato, Baay iyo Bakola isku furmaaya, Digil iyo Mirifle dhabarkiisa hadduu soo sifeeyo, Shabeellada Hoose cabsi ma qabo. Marka haddii Ceel Berde ilaa iyo, ma arkaysa, Gedo dhulka nadiif uu kasoo dhigo, system uu u sameeyo, degmo walba ciidamo isu gurmada daraawiisha loo dhiso, stabilization loo sameeyo, xuduudahaasi lasoo xiro, dhabarka dambe cabsi male. Xaggana Etoobiyaan la derisnahay, isbahaysiyaan nahay. Meesha loo socdaa marka Shabeellada Hoose intaan oo dagaal oo dhan waxaa weeye 77da xildhibaan oo adiga aad leedahay in la qabsado, hadhowdiina lagugu xukumo oo, ma arkayse, dhulkaagana lagu qaato qalin iyo xabad, sida Generaal Shaati Guduud uu sheegay. Markay tabarta ka dhamaatay buu yidhi Salbalaar Jabuuti iyagoo kaashanaya, hadda qalinkaygii iyo lacagtaydaan meel ku maraa ay leedahay. Caqliga socdaa waa sidaasi, laakiin waxaan hubaa lama qabsan kara Digil iyo Mirifle. Waa ku kalsoonahay, Ilaahay baan ku kalsoonahay, waxaan ku kalsoonahay Digil iyo Miriflaha kacay ee hubka qaatay baan garanayaa, oo wallaahi ah oo bilaahi ah, Hawiye ma qabsan kara Digil iyo Mirifle. Waa ku kalsoonahay ayaan ku dhahay. Wayna iska soo sifayn doonaan shabaabkooda iyo isbaaristayaashooda iyo wixii dowlad. Anaa ku kalsoon maanta. Macnihi waxaan sida wadkay aan u hubaan arkaa. Miraayadda ma ogtaa markaa isku fiirinaysid, waad u jeedaa meeshay bookaaga taallo iyo meeshay caafimaad qabto. Waa hubaa intana dhibaysa dabadhilifku ahaa, dabadhilifkana meediyaha banaanka soo dhigay. Car Shariif Xasan ha hadlo, car Jawaari ha ka hadlo qaraxii, ma arkaysa, kuliyadda lagu laayay ciidamada Mayland, car arrinta Baraaw ha ka hadlo, car Farkeeti ha ka hadlo. Saasay u fashilmeen. Marka Digil iyo Mirifle waa uu guulaysanayaa. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa in sida meel ka dambaysa ma la dhiigiini ha u joojinina. Kulligeen adeeradeenna waay, abtiyaasheenna waay, waalidiinteenna waay. Haddaad u jixinjixdaan, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo rasuulka u goodinaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo dembigiisa horkiisa dambe la dhaafay, wuxuu yidhi haddii waxyar munaafiqiinta iyo, ma arkaysa, gaalada aad macnihi wax yar aad uga janjeersatid muslimiinta oo aad tirahdid faqri waay, iska jir, sokadeena wax ku gargaarayana male, ilaa rasuulkaa lagu yidhi. Waxaan leeyahay dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha sharafta leh ee wax fahmay, wax yar tarkan, wax yar haddaad u jixinjixdaan adeeradeenna oo macnihii dabadhilifka noqday, waalidiinteenna, eedooyinkeenna dabadhoonnada noqday, wax yar tarkan haddaad u jixinjixdaan way idin dhammaatay. Hadday jixinjixayaan, wiilashii lagu laayay kuliyadda Jaalisiyaad kama aamuseen, Baraawe kama aamuseen. Shalayna lixda gobol marka la kala goynayay, iyagaa qalinka noo haayay. Nimankan aan iska horleexino, wayna dhaxal tiri rabaan. Waktigooda way soo qaateen, waxay wasi karaan way waseen, qamrigay cabbi karaan way cabbeen. Jawaari dhaladiisi kama ag dhammaato, baakadii sigaarka ag taalla, adduunya intaasuu ka yaqaan, deegaankiisa wuu dayacay. Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu qaylayo waxaa weeye koofiyadda bidaartu iska koofiyaddu xagga dhigtaa, cusbo ayuu ku qaylaa, shaatiguu banaystaa, loosuu ku qaylaa, dhuusadana ma kala joojiyo. Nimankan waktigooda way soo qaateen, kullina gabdho yaryar bay macnihii fuulaan ay qabaan. Turkigay u joogtaa Shariif Xasan tiisi. Haddama Robow mid 18 jira dalaad loo macnihii loo guuriyey oo reerkiisa ah, saddex kale waa uu qabaa. Dadkan way mooleysanayaan. Waxaan rabaa dhalinyaroy, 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 durbaanka beenta ay qabyaaladii been idiin sheegin. Marka aad dhaawacantaan, hadda cisbitaallada lagu dhamaystiraya wiilasha Digil iyo Mirifle iyo Biimaal wax u dhawaaqaya ma aragta. Aadan Madoobaa ugu weyn, dhiiggiinu xataa xaqiraya. Waa kan nin kale yaan laga hadlin, lacaguu kusoo qaatay. War waxaan isdhaafiya, isku dhan aan ka soo jeesano. Waa diideen soo maahan? Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilasha Hawiye iyo gabdhaha Hawiye oo idin caraysan ayaa macnihii maydkiini sigaar ku dul shudan doona. Haddii macnihii kolley warkaygu waa dhibsane, waa ku ogahay, laakiin one day waad i xasuusan doontaa. One day waxba idinma hayaan. Ku dabafayla Maxamed Abuukar, ku dabafayla Cali Bagadi, ku dabafayla Lafta Gareen, ku dabafayla macnihii Maryan Tuni, ku dabafayla, ma arkaysa, Fiqi. Waxaad ku dabafayshaan dhalinyarada, waxaad ku dabafayshaan Professor Xayo, waxaad ku dabafayshaan, ma arkaysa, macnihi wasiirka amniga hadda la magacaabay, Kabtan Maxamed Isxaaq. Raggan ay soo gubeen ya ay isgaranayaan ku dabafayla. Aadan Baariyow ku dabafayla, Guuraaw ku dabafayla, Idriis Cabdi Dhakhtar ku dabafayla. Ha xumaado, si kasta ha xumaadee, laakiin RRA buu ahaa.
Waddankuu ka naxa uu hadlaa. Ku dabafayla, waxaad ku dabafayshaan war dadka dalkan ka naxaya, da' walbo ay yihiin, dumar iyo ragba, ku dabafayla. Waxaan kaloo dhan qaada, qashinka ku shuba. Anigaas hadda intaasi soo qadiyadda kama hadlo. Haddii taaka ka mid a Digil iyo Mirifle aan ka soo horjeesto qadiyadda Digil iyo Mirifle, waa in sujuudda la iga toogtaa. Qadiyadaadu waa inay sidaas ahaataa. Haddii aabbahay uu ka soo horjeedo ama hooyaday, waa in la toogtaa. Sidaas anaa aaminsan. Maxaa yeelay aniga waxaa iga badan malaayiin qofood oo la marginalize garaynayo. Waryaa, ma waxaa rabtaan in jawaano la idinku aaso sidii 92-dii? Ma waxaa rabtaan, ma arkaysa macnihii, in aswadareedya la idin qodo? Maxaa dhiman? Dameeraha la idinka gubaya. Maxaa dhiman? Kuliyaddaa la idinku baabiinaya. Maxaa dhiman? Isbaarooyinaa dhulkiini la dhigtay. Maxaa dhiman? Walaweyn waad ujeedaan duulaanka lagu soo qaaday. Maxaa dhiman? Baraa waad ujeedaan. Maxaa dhiman? Marka waad ujeedaan. Maxaa dhiman? Goof Guduud waad ujeedaan. Wax dhiman male. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal qoyskan ma dhiban dhegayso. Qoys ma dhiban boos koobaad ma yeelan karo. Teeramkii hore Xasan Sheekh markuu joogay ayaana lagu dhegay gurigeenna aan leenahay. Farmaajo markuu yimaaday, macnihii waa nala ammaanaa nala siiyey. Haddana Xasan markuu soo noqday, macnihii aabaheenni ayaa la afduubtay. Gurigeenni inna laga xoogaa la rabaa. Xamaruu ku yaallaa Tawfiiq. Walaalayaalow, cuquubo midaasi ka daran ma jirtaa? Caasimadii Soomaaliya, macnihii muwaadin Soomaaliyeed in gurigiisii laga qaato oo magaca dowladda loo adeegsado. War adiga iska soo qaad. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihii waxaad adigu naftaada la jeceshahay nafta walaalkaaga la jeclow, waxaadan naftaada la rabin nafta walaalkaaga la rabin. Dadkan guryaha dadboobaya, xoolaha dadboobaya, dadka dhacaya, Yurub iyo America markay yimaadaan waxay sheegtaan inay dhibanayaal yihiin, in guryo laga soo dhacay, in lasoo boobay. Waa Hawiyaha nafsadiisi in lasoo dhibaateeyey, iyagu inay victims yihiin. Haddana dalkii gudihiisii wixii ay ka cabanayeen markay isdhiibayaan iyagaa samaynaya. War gurigaygii haddaan anigu leeyahay ama gurigaaga aad leedahay, haddii lagu dhaha ka waran, macnihi gurigaagaan rabaa igu wareeji walaalow, islaamnimo miya? Ma ogolasha dareenkaaga suu noqonaya? Gurigii adiga aa ku dhalatay, aad lahayd, dhididkaaga aa ku gadatay ama aabbaha dhididkiisii, dhaxalkaagii, haddii lagu dhaho, ma arkayse, guriga nasii, haddii kale waa ku dilaynaa, waa ku afduubanaynaa, maxkamad been been ah sidaasaa ka taagan. Ma dhibaan yaa u diiday in ma arkaysa macnihi guriga?
Waxay daba joogtaa guriga qoyskiisa ay leeyihiin oo ganacsato iyo siyaasiyiin awood badan ay damceen inay kala wareegaan, balse Sahal iyo qoyskiisu ay hor istaageen.
Yaabaa dhacay walaalayaal, yaabaa dhacay. Gurigiina ka baxaa taalla, gurigiinni ka baxa, annagaa u baahan. Islaamnimo miya walaalayaal? Soomaalinimo miya? Dad gurigoodii la leeyahay annagaa gurigiini la wareegnay, haddaydan gurigaana siinin, ma arkayse macnihi waan idin dilaynaa. Ma arkayse afduub 9 jeer oo kale aabahooda in la afduubto xaq miya walaalayaal? Ma dhibaan fiiri, dadkan inay cabsadaan aan xishoonin waxaa daliil kugu filan. Ma dhibaan macnihi ma dhibaannimo ma hubaysnaa guryahooda loogu haystaa? Haye, Soomaalida kale guryahooda ma lagu qabsado? Yacni dadkan iska celin bay leeyihiin. Aawo diintii wax macnihi xaaraanta kaa celin lahayd? Bal aanu dhegaysanno, ma arkayse macnihi qoyskaasi ma dhibaan idaacadda yimaaday oo aabbahoodana la afduubtay. Maalinta Isniintaana la yidhi maxkamad ayaa lasoo taagayaa hooyadii nafsadeeda, aabbihiina uu afduuban yahay. Haye, 2023-kaa la marayaa. Yurub marka la joogay, Americana ma dhibaana la isku dhiibaa? Walaalayaal, sidaas xaq miya?
Boos ma yeelan kara. Ilaahaasii ku shilin shilin Soomaaliya aabihiis ku gatay. Ilaaha marxuumkaas Allah u naxariisto, wuu dhintay, ilmihiisiyaa u hareen. Waxna waa iska tahriibeen, waxna waxay iska galeen qaxootiyaashaas. Wiilkan ayaa guriga ku noolaay oo kiradaasna ka qaadanaya, ilmihiisa ku korsanayo. Waa fahantay? Marka waxaan ka cabanayaa madaxweynaha cadaaladuu ka hadlay. Wuxuu yiri cadaaladda uu ka hadlay, dadka dhulalka lagu haysto, dadka guryahooda lagu haysto, dadka baadilka lagu haysto, wuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintan soo farageliyo, haddayse hore u gaan, hadda hadduu gaarto inuu soo farageliyo.
Reer Tawfiiqa, waxaan caddaynaa gurigan in lagu haysto ma dhibaan ayaa tahay midgaan soo u yeelan karaa birima boos. Dal iyo dibad waa la ogyahay. Media wax badan baa ka hadalnay. Xasan Sheekh mar kastoo dalka madaxweyne ka naqdo, gurigaan Saal Daar Cigaal waa lagu qabsadaa.
Waa reer Kenya ninkaan, waa Murale. Murale Soomaaliya ma degaba, waa reer Kenya ninkaan.
Dad baa wata, dad uu ijaaran yahay. Kolleyna hadda waxba hadda lisdhegatir maayo. Wadanka sidii lagu joogo waa taqaanin. Ninba nina wata dusha kasoo fulo, soo riixay, waryaa dhici, anaa ku garab taagan.
Muddo 53 cisho ah waxaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku xiran Sahal Daahir Cigaal oo ka soo jeeda beesha Madhibaan. Waa aabbale siddeed carruur ah oo isagu laftiisa ku dhashay Muqdisho, kuna barbaaray, kuna guursaday caasimadda Muqdisho. 4-tii bishii Juun ee sanadkan ayay niman hubaysan ka kaxayseen gurigiisa, waxaana muddo 3 habeena lagu hayay saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid, isaga oo kadibna la geeyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ma ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale loo xirto Sahal, sida ay sheegeen qoyskiisa oo aan maanta booqannay. Sheekada xariggiisa waxay daba joogtaa guriga qoyskiisa ay leeyihiin oo ganacsato iyo siyaasiyiin awood badan ay damceen inay kala wareegaan, balse Sahal iyo qoyskiisu ay hor istaageen. Faadumo Subayr waa xaaska Sahal. Waxa ay ka sheekaynaysaa dhibaatada soo gaadhay qoyskan tan iyo markii xabsiga la dhigay saygeeda.
Waxaa la Faadimo Subeer, wiilka guriga iska oo aabihiis leeyahay xaaskiisa ahay. Ilmahan anaa dhalay, waa sideed caruura. Asagaa macnaha aabbo u ahaay, haddana anaa aabii hooyo u noqday. Cadaalad daraa lagu xiray, gurigiisa iridiisaa laga watay, saldhigga Yaaqshidaa la geeyey. Waa ka daba tagnay saldhigga. Markii la geeyey waxay dheheen aniga saldhigga wuxuu yidhi aniga liima imaanin, maxkamadda amar liiga siiyey, maxkamadda gobolkaa liiga soo amru yidhi taliyaha saldhigga Faarax Adaani. Maxkamadana ninkaas maxkamadda amar liiga siiyey, soo xiraa liidhuhu yidhi, ani waa lii amraa. Maxkamaddu ninkaas laga xiray, waxaa loo gudbiyey Gaal Shire. Maxkamadda markaa tagnay oo maalintii maxkamadda uu lahay aan tagnay, waxaa la yidhi ninkan waaranaa loo jaray, Gaal Shiraa loo gudbiyey.
Sida ay qoyskan xaqiijiyeen, boobka gurigooda ayaa bilaabmay sanadii 2016, xilligaas oo uu madaxweyne dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dhowr jeer oo ay maxkamadda tageen waxay arrintan ku dhammaatay wakhtigii dowladdii madaxweyne Farmaajo. Nasiib darro, mar kale waxaa dib u soo cusboonaaday isqabqabsiga gurigan la xidhiidha kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022. Daa'uud Sheekh Cabdi waa dariska qoyskan. Waxa uu ka sheekaynayaa milkiyadda gurigan iyo xog ogaalnimadiisa.
Anoo ah Daa'uud Shacabdi oo ku magac dheer Daa'uud Eelaay, waxaan markhaati ka nahay gurigan inay leeyihiin reer Daahir Cigaal Keenaan Cadde, oo u xiran yahay wiilkii Daahir Cigaal la dhaho Sahal Daahir Cigaal, oo lagu haysto gurigiisa gumaad, 24 saac layska xiranayo, layska soo daynayo sida naag la meeriso, hadda layska soo furaayo. Yacni waxaan u baahan nahay cadaalad oo xaq oo si nadiifa in loo kala baxo.
Sida ay aaminsan yihiin qoyskan dhibanaha u ah nidaamka dowladnimada ee dalka, waxaa loo beegsanaya waa in aysan jirin cid ka difaacda dulmiga iyo heybsooca qabiilka ku salaysan ee lagu hayo. Waatan mar kale Faadumo Subayr oo ah xaaska Sahal.
Anaga waxaa nagula haystaa qabiil. Anaga qabiil ma dhibaanaa nahay, ma dhibaan waxaa la yiri waa laga tira badan yahay, qabiilaa nagula haystaa. Waxaan ku iraadayo, waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha. Ma dhibaan birima boos ma yeelan karaan nagula haystaa, ma fahante? Ma dhibaan birima boos ma yeelan kara. Ilaahaasii ku shilin shilin Soomaaliya aabihiis ku gatay. Ilaaha marxuumkaas Allah u naxariisto, wuu dhintay, ilmihiisiyaa u hareen, waxna waa iska tahriibeen, waxna waxay iska galeen qaxootiyaashaas.
Inkastoo Sahal Daahir Cigaal uu hadda xiran yahay, wax maxkamadana aanan la geyn lana sheegin dadka uu xiran yahay, ayaa haddana subaxnimadii Jimcihii lasoo dhaafay qoyskan waxaa gurigooda la keenay warqad loogu yeerayo xaaska Sahal in ay ku timaado maxkamadda gobolka Banaadir Isniinta soo socoto, taas uu ku saxiixan yahay mid ka mid ah kaaliyaasha maxkamadda. Intii aan ku jirnay booqashada qoyskan, waxaan sidoo kale la hadalnay dadka deriska ah oo noo sheegay in ay yihiin markhaatiga nool ee kiiskan ka warhayay. Doctor Kulo oo ka mid ah dadka ugu caansan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in gurigan ay leeyihiin reer Daahir Cigaal, islamarkaana uu isagu dhaar u marayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhex taagannahay guri milkiiladiisa uu leeyahay Daahir Cigaal. Daahir Cigaal guriga inuu leeyahay waxaa markhaati ka ah xaafadda oo dhan, dad dhintii dad nool. 1972-dii ayuu gurigan gatay. Subaroogadiisu xaqiiqa ayaa lahaayay Daahir Cigaal. Aniga waxaan soo degay halkan 1988-dii anoo lajan ah, cayaartooy ah. Gurigan baartaxi ayaa la dhihi jiray, farmashi weyn ayaa ka furnaay. Kadibna dagaaladii aa dhacay. Intii dagaalada socdeen oo mataqaanaa ciidahan isdagaalayeen, gurigan cid taabatay male. Waa guriga ugu ammaan fiicnaay, la bilqiisanin, la taabanin, ummaddaasaa ilaalinaysay. Kadibna dadkii lahaa ayaa soo degay. Nin Dooli la yidhaahdo oo ilmaha ugu weyn ayaa ijaarka qaadi jiray. Amba maraan soo degay oo hal sano camalaan deganay. Walaalayaal, gurigan Dhibaata ayaa ka taagan. Waa u doodnay, waa dacwoonay, meel kastaan tagnay. Ninka Sahaloo la yidhaahdo ilaa iyo lix jeer ilaa iyo toddoba jeeraa la xiray saldhigga Yaaqshiid. Waa ka daba tagnay, banaan baxaan samaynay oo wax kasta cagaan gubnay. Ugu dambayn dacwadayna waxaa galay saldhigga Yaaqshiid. Markuu saldhigaas oo dacwada aan geynay, anagoo dhalinyaro ah, banaanbax samaynay, odayaal ah, dacwadii si fiican noolagu qaaday. Faarax Cadaan nin yaraa taliyanka ay meesha ayaan u sheegnay danta, wixii jiruu noo sheegay, waxa jiraan u sheegnay. Ugu dambayn gurigii hala deganaaduu yiri ninkii soo qaynaya arkaynaya.
30kii sane ee dagaalada sokeeye Soomaaliya ay ka dhacayeen waxaa la dhacay hanti maguurto ah, haba ugu darnaato 10kii sane ee u dambeeyey oo mas-uuliyiin huwanshaarka dowladda ay boob u geysteen hanti ay leeyihiin dad shacaba, haba ugu badnaadaanee beelaha la heebsooco iyo kuwa aan hubaysnayn. Sahal oo hadda xiran iyo qoyskiisu waxay cadaalad ka sugayaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo sida ay u maarayso kiiskan, iyaga oo cadaalad sidoo kale ka dalbaday madaxda ugu sarreysa dowladda.
Horta wariyaha warkaan soo gudbiyey khayr Allah siiyo. Sidee loo sheegaa waxaan marka? Maxaa lagu hadlaa? Waxaan wax la sheega miya? Bini aadanimo miya? Islaamnimo miya? Soomaalinimo miya? Dowladaa jirta iyadoo la leeyahay, dowladdiina Hawiye ay madaxweyne ka yihiin magaalada Muqdisho. War waxaan wax la dhegaysan kara miya? Aawe naxariistii? Maxay u addimayaan dadka Muqdisho jooga? Maxay shanta salaadoodaan u tukanaa ay u leeyihiin? Kitaabka Ilaahay bay ka been sheegayaan. Rasuulka wuxuu yidhi, walaalkaa hadduu gardaran yahay gacanta qabo, haddii laga gardaran yahay u heeli. Diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, aslim taslim, islaam noqo, waa nabadgelaysaa. Islaamka macnihiisu waa nabad. Rasuulka wuxuu yidhi, dhiiggiinni iyo maalkiinni waa iga xaaraan haddaad islaamnimada qaadateen. Yacni dadkan waa dad muslimiin ah. Islaamku wuxuu reebayaa xaqullaahi xaqunaas ayuu kaa reebayaa. Maxay tahay marka sababta Xamar looga addimayo? Maxay tahay? Maxaa shanta waqti loo tukanayaa? Ilan diinta rugniga waxyaabihii ay ku timaaday ilsayifico, macnaha diintaba waxaa weeye in dadka ay kaa nabad galaan, adigana aad nabadgeshid. Ilaahay uu ku nabadgeliyey. Haye, qofka raba guri dadow inuu dego, ilmo ku dhaldhalo, ku guursado, hadhowdiina adduunkan maalmo kooban waay, waa baxaysaa. Rasuulkana wuxuu yidhi, qofka taaka dhul uusan lahayn qaataa, maalinta qiyaamaha toddobada ardo ayaa loo laalaabaya. Waxaan rajaynayaa maanta marka aad safar tahay, tahriib ama tahay ama xoola aad la socotid, saddexla biyaa ma qaadi kartid, waa daalaysaa markiiba. Toddobada arla maa qaadi kartaa? War bani aadana waa isdulminaysaan, been baa sheegaysaan, diintaa ka been sheegaysaan. Marka taasi waxay tusaysaa haddii la yidhahdo ma dhibaan cid difaacda male, guryihiisa waa la qaadan karaa iyo banaadiriga, waxay tusaysaa marka in layska keen celiyo bas. Ilaahay dartiisi iyo bani aadanimo inaydan waxba ku dhaafaynin, Rabbiga kaamiradiisa weyn inaydan ka xishoonaynin, diinta Ilaahay waxay idinka reebtay inaydan ku dhaqmaynin. Qofkii iska keen celiya oo idin dila oo wax idinka dhacsada besaad xishmaynaysaan. Tanna aayad baa ugu sugnaatay Diglay Mirifle nafsadiisi. Marka dhiiggaaga ku noolow waay. Marka Hawiye akhyaar male miya? Marka ilan meesha dadka waxaan samaynaya Hawiye waay, dowladdiina waa iyaga. Maxkamadaa lagu leeyahay, ninkii waa la afduubtay lagulahaa. Islaantana markii ay hadashay idaacadda ay timaaday, sideed caruura haysaa, iyadana Isniinta maxkamadda ima waa lalahay. Maxkamadda waa tee? Waa maxkamaddii Habargidir iyo Hiraab ay fadhiyeen waay. Nimanka isbaaraystayaasha maxkamad ay fadhiyeen oo xataa ninkii Gaaljecel Cabdalla Muumin afka qaban maagay waay. What kind of maxkamad? Maxkamad maahan waxaasi, waa macnihi tuug tuug ha ku galo, tuugna ha ku ciidamiyo waay. Tuuga ha ku gasho, ha ku dhacdo, tuugana ha ku ciidamiso waay. Tuugadii gurigan soo aaday ayuunbaa walaalahooda maxkamadda fadhiya. Sharciga ay fulinayeen maxay tahay? Waa handadaad, wax kale looguma yeerin, waa iska daba wareeg. Marka waxaan wax si loo sheega la yaqaano maahan. Waxaan sheegayaa Digil Miriflow isku tasha. Marka waad ujeedaa, waxaan rabaa inaan sheego Madhibaanka nafsadiisii daraad sanad ama 2 sano ka hor Farmaajo markuu joogay, waxaan isku nahay Maxamed Gorgaartaan nahay.
Walaalkeenna waaye. Yurub, America, meel walba, Soomaaliya gogolaa loo dhigay, Hawiyaa u dhigtay. Hebel gorgaarto waaye, caanahan ku shubaynaa walaalaheenna. Markaasaan hadalnay, waa beentoodaan dhahnay, waa beentood, waa beentood. Ha halaanbaydan Farmaajoay dhaqaajin waayeen, jaranjar inay ka dhigtaan bay doonayaan. Labada kursi ee halka kursi ay leeyihiin inay ka qaataan bay rabaan, ay ku dadbadsadaan bes. Dan kale kama lahan, mana rabaan, umana aabayeelayaan. Saasaan live ka sheegay aniga. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Ma dhibaan haddii macnihii lagu gargaarayo daraad caanahan ku shubnay lahaayeen 2 sano ka hor. Hawii Swedena xafladooda lagu qabanayay, niman iyo naagaba, Yuruba lagu qabanayay, America lagu qabanayay, walaalaheena waa raalli garayna, qaladaan idinka galnaa lalahaa. Maanta guryahooda Xamar ma lagu dhacaya marka, iyagoo weliba Hawiyaha dowlad uu yahay oo madaxweynenimada uu haysto, taliyaha sirdoonka uu haysto, taliyaha xoogga uu haysto, wasaaradda arrimaha gudaha uu haysto, guddoonkii gobolka Banaadir uu haysto, ku-xigeenka uu haysto, ku-xigeenka amniga, kulli iyagu ay isku haystaan. Alaysa minkum rajulun rashiidun? Idinkuma jiri miya hal qof oo xataa ma arkayse intuu soo istaago, war waxaan waa xaaraan, waxaan sidaan dulmi waaye, masaakiintan dhulkooda ha loo dhaafo, gurigooda ha loo dhaafo, wax dhahaya male miya? Sifadii insaaniyadda aawey? 24 saacna Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu dhibka naga saar, Ilaahu. Kuwa hoostiinana saasay tahay, Ilaahu noo gar. Ma dhici kadho, ma idin gargaaraya Ilaahay, ma laga yaabo Ilaahay inuu noo gargaaro ilaa aan toobad keenno, Ilaahay xaqiisa aan siino, xaqa bani aadamkana aan macnihi iska dhowrno. Yaa kuu baneeyay xataa gaal hadduu yahay gurigiisi? Yaa ku yidhi qaado? Gaal hadduu yahay, Buudhi hadduu yahay, Yuhuud hadduu yahay, you cannot take his property, ma qaadan kartid hantidiisi. Hadduu kugu soo duulay, xarbi uu yahay, yes, laakiin dhul boos uu leeyahay, xoolihiisi, lacagtiisa xaggee hadday xagga taalo ma qaadan kartid, waa xaaraam, kuma banaana, dhiiggiisi kuma banaana, maalkiisi kuma banaana. Saas ay tahayna Yurub iyo America intaad timaadaan baa rabtaan inaad ku nabad gashaan, waana laydin nabadgeliyaa. Saasna macnihii xaggaa waxa ugu dulminaysaan dadka hadda aad dulminaysaan, magacyadooda isku dhiibtaan. Daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday baa tihiin. Dadkii macnihii maba hadline, ma isku raacsana, waa isku raacsan tihiin. Qudaar hal qofuu ahaa, macnihii hashii Ilaahay qoorta uu ka gooyey, uu boqna jaray, kuwii kaleo dhan waa lala halaagay. Maxaa yeelay way guddoonsadeen, aamusnaan waa raalli. Dulmiga maa ka hadashaan sida hadda macnihii dadkan deriska ay uga hadlaayaan, Kuulow iyo macnihii Daauud Eelayow oo macnihii runta ay u sheegayaan. Xasan markuu yimaado dadkan waa la xirtaa, maa dhahdaan Xamar meeqa milyanaa ku nool? Maxaa baadilka maa iska diidaan? Faransiiska wiil yaraa la dilay, 16 years old, booliis xabadi weli waa igaga fakatuu yidhi, istaagaan dhahay uu yidhi traffic. 80 iyo dhowr milyanaa mudaaraaday, ilaa hadda uu kasoo kabsan laaya Faransiisiga. Weliba ajanabi u ahaa, Muslin uu ahaa, Algeria ka soo jeeday, muslimiinta la cunsuriyeyuu ahaa, gaali islaama u kacay. Maxay diideen? Cadaalad darada wiilkaasi ku dhacday, cadaalad darada in ay hadhowdii qof walba gurigiisa ay saameynayso. Gaalada iyo islaamka qof walba inay albaabka hooya abba ay leedahay bay og yihiin. Shacbiyan bay u diyaarsan yihiin, shacbiyan. Dowladda maya waan diidnay dhihi karaan, maya gaboodfol iyo power coercion ma ogolin, iyagoo wada jira. Baabuurta la gubayo waad ujeedeen, baabuur 500,000 jooga, baabuur 300,000 jooga, macnihi malaayiin balaayiin dollara macnihii khasaartay. Faransa meeqa sanuu kasoo kabsan karaa wiilkaas yarkaa? War dulmiga waa la diidaa, haddii la diidi waayo halaag wuu imaanayaa. Ilaahow naga gargaar, Ilaahow naga bixi, Ilaahow tan naga saar. Seed u leedahay horta hoostaada masaakiinta lagu cunayaa, waana shahaadanaysaa. Gaaladiiya cadaalad roon, adigoo muslimkii cadaalad lambar kow inaad cadaalad kuma dhaqmaysaan. War qoys sideed caruur ah, aabbo u shaqaysanaya, islaantiisii ma dhibaanaatiin? See gurigan ku yeelateen? Dadkaas haddii jannada loo dhiibi lahaa albaabkeeda ka war. Marka adigu Raxweyn baa tahay, ma gashid. Adiga Dir baa tahay, ma gelaysid. Adiga Biimaalaa tahay, ma gelaysid. Adigu Daarood baa tahay, saasaana dhihi lahaydeen. Adiga Xawaadlaa tahay, ma gelaysid. Adiga Murusadaa tahay, Saasaana dhihi lahaydeen Hiraabow. Nimankan waxaa weeye dugaag weeye, iska celin bay wax ku leeyihiin, tuugmo ma yaqaanaan. Waxaan rabaa, ma arkaysa, beelaha aan hubaysnaynow, maxaa hub la-aan idin dhigay horta? Adinka nafsadiina nebigaa khilaafteen. Nebi Maxamed wuxuu yidhi hubkaaga wado. Waa idin salaamaya biidni illaahi baari. Arrintan aadan uga xanaaqay, xaqdaradana ma fiicna, wax laga gubto waaye. Insha Allahu tacaala liibaan adduunya aakhira firdowsa.